Nin askari ah ayaa toogasho ku dilay xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo haweeney kale oo xaaskiisa la dhalatay. Weerareen oo afartii xalay lasoo xirxiray iyagana. Marka Soomaali qurbihiina saasay ku yihiin, dee gudihiina waxan baa ka socda. Waxaad arkayseen Gaalkacyo iyadana saas oo kale in wiil iyo xaaskiisa iyagana lagu dilay, hubna uu haysto. Waa garan kartaa marka ficilka ka dhalanaya meesha iyada ah inuusan ficil fiican uusan hayn, ninkaas waa dareemi karaa. Marka dhacdooyinkan tirada badan ee lagu soo noqnoqonayo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dil argagax badan ba wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Nin askari ah ayaa waxa uu dilay xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo xaaskiisa gabar la dhalatay. Qoyskaas oo dhanba mataqaan intuu xabad intuu qaatay qori uu rasaas dabad u qabtay. Waa dhacdo argagax badan xaqiiqdii. Haddaba waxaa la dhahay magaalada Hargeysa nin ayaa qoyskiisii rasaas ku furay. Xaafadda Hargeysa Falluuja, degmada 31-da May ee magaalada Hargeysa, nin askari ah ayaa toogasho ku dilay xaaskiisa, gabar uu dhalay iyo haweeney kale oo xaaskiisa la dhalatay. Ninka saddexda dumarka ah ee qoyskiisa laayay ayaa kadib u tegay booliska, halkaasi oo iska dhiibay. Wuxuuna ku wareejiyey booliska hubkii uu watay, wuxuuna u sheegay in dadkaas inuu soo laayay. Ciidanka booliska iyo kuwa dambi baarista ayaa markii waxa ay gaareen goobtii uu ficilka ka dhacay, iyagoo baaritaan halkaasi ka wado. Marka dadka Soomaaliyeed waxaad moodaa markii xaqiiqada laga hadlo waayada dambe inay dabargo'i doonaan haddii dagaaladii mataqaanaaye foolka foolka ahaa lagu dhammaanayo, haddii meelihii nabadda ahaa iyada mataqaanaa dadka intii askari intuu qori qaad dadka uu ku laynayo. Dhibaatadu way tiro badan tahay, dhibaatadu way tiro badan tahay. Ilaahna badbaadiyo. Hadda wiilkan askariga ah ma garan karo kollay sabab keeni karta in uu xaaskiisa uu dilo, inuu gabadhiisa uu dilo oo jirkiisa laga soo jaray, iyo gabadha kale ee mataan gabadha dhalato, gabadha kale iska wadaaba, laakiin xaaskiisa iyo inuu dilay gabadhiisa waa waxyaabaha qofka bini-aadanka aysan ka suurtageli karin, laakiin suurta gashay. Dhacdooyinka noocan oo kale ah waayadan dambe wayna usoo badanayaan, ha noqdaan dalkii ama ha noqdo qurbo. Xalay u dambeysay waxaa ka waramayay in maalin laweyd mataqaanaaye Maraykanka ay gabdho Soomaaliyeed toori isku dileen oo mid la dhaawacay. Waxaa ka dambeysay in wiilal iyagana ay isku weerareen, mid la dilay. Waxaa ka dambeysay afar wiilal in mataqaanaa iyaga meel iskuula ay weerareen oo afartii xalay lasoo xirxiray iyagana. Marka Soomaali qurbihiina saasay ku yihiin, dee gudihiina waxan baa ka socda. Waxaad arkayseen Gaalkacyo iyadana saas oo kale in wiil iyo xaaskiisa iyagana lagu dilay, aana qabiil baa loo dilay. Xaggaa kale haddaan tagno magaalada Muqdisho, habeenii maalin dhacdooyinka noocan oo kale ah iyagana waa buux dhaaf, habeen iyo maalin way ka dhacaanba. Marka ilaahna badbaadiyo. Hadda ka hor baa nin Etoobiyaan ah wuxuu yidhi Soomaalidu waa la sixiray, sixir weyn baa la sixiray, waxaana sixiray Itoobiya, iyaga oo doonayay inay badahan iyo dhulkan iyo waxaan nimcadan ay nimankan ay haystaan inay kala wareegaan iyay rabeen. Marka qaabka ku qaadan lahaayeen marka waxay noqotay in waddanka dhanba la sixiro.
Oo dadkii uu qabiil qabiil iskugu diro, qoys qoys la iskugu diro. Howlaha dadka Soomaaliya, dadka diin la weye, markaad kolley diintii baa kari weydaan maleen, xaggaasay ka wareegeen. Waxaa la sameeyey marka daroogo, daroogada ugu tirada badan ee waddanka soo gasho Etoobiya ka yimaata, oo dhalinyaradu markay isticmaalaan qofka uusan garanaynin kanbaa hooyada ah iyo kanbaa gabadhaada ah iyo kanbaa xaaskaaga iyo kan uusan kala garanaynin, oo qof kastaba uu mataqaana qori dad u qabanayo. Waxaana isticmaalayaan haddana dadkii ee hubka haystay, sida askarta yaa isticmaalay. Dee askarigu markuu isticmaalo daroogadii oo weliba xaddhaaf ah, hubna uu haysto, waa garan kartaa marka ficilka ka dhalanaya meesha iyada ah inuusan ficil fiican uusan hayn. Ninkaas waa dareemi karaa. Marka dhacdooyinkan tirada badan ee lagu soo noqnoqonayo, Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin waxaad moodaa ummad marka ay go-ayso sideedabu inay iyaga isdabargoynayaan. Nimcadan xajin weynay, Ilaahay nimcuna siiyey, amniguna siiyey, wax kastaana haysanaa, haddana waana haysan lanahay. Innaga waa isleynayna. Mar waxaan isku leynaynaa qabiil, oo laba qabiil baa gam iska dhigi. Mar waxaan isku leynaynaa siyaasad, oo laba siyaasiya noo kala sheekeynaya. Mar waxaan isku leynaynaa ururo. Hadda waa kan fiiri, Shabaab baa lagu leeyahay, kan waa dowladda Soomaaliya. Labada qof ee diriirina isleynayana waa wiilal Soomaaliyeed isbaabi'inaya. Kan waa Daacish baa lagu leeyahay, kanna watan waa ciidan Soomaaliyeed. Labada isdirirayo in yar markii laga reebay, inta kale waa Soomaali. Meesha maxaa yaala marka? Waxaad aragtaa in loo tashaday in ummaddan ay baaba'do, gacantoodana ay isku baabi'iyaan. Gacan shisheeyaa ma aha, gacantoodana isku baabi'iyaan. Hadda wiilka Hargeysa ee xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo dumaashadii dilay, muxuu ku dilay? Waa waxyaabaha maanka aan geli karin, waxyaabaha maanka geli karin wey, oo dadka aad ay ula yaabayaan, la tacajabayaan, suurtagalna aysan ahayn inay dhacdo. Ka hor dhici mayno oo laamaha amniga ayaa ku jiro howshaasi, iyagaa baarayo. Baaritaankooda iyo waxay kasoo baxaan ka hadli doona haddii la yiraahdee. Hadda waxaan ka hadlaynaa uun dhacdadaas inay dhacday, dhacda foolxun ay tahay, qoyskaasna aan u duceyno in shuhadadaas dhimatay Ilaahay mataqaana u naxariisto oo jannadiis ku casuumo, intii ay ka baxeenna sabri iimaan in Ilaahay uu ka siiyo. Intaasa barnaamijka afeerada waa la wadaaga saaxiibadii.